xaqdarradiibaa iyaga ku dhacday oo xukunkii siyaasiga ahaa ee ujeedo badan ayaa dee runtii iskaga dhacay. Marka taasina dee waa wax iska soo dhammaanayo oo runtii aan wax weyneyn. Haddaba qofka ijecelow, qofka doonaya inaynu hadafkeenna ka midho dhalino, qofka doonaya inaynu ajandaheena ka midho dhalino, G36-nimada horta iyada ii ilaaliyo, waa muqadas. Sunnaha ayaynu ka doodaynaa. Haddaba maqlaysaan, sunna miyaynu tukanaa? Salaada casar mise sunnay leedahay? Ma labay leedahay? Ma saddex bay leedahay? Ma aragti bay dul leedahay? Haddaba maqlaysaan, wixii tabashee jiraan caaqilku isagaaba dhammaynaya. Anaa ka caaqila dalkan. Haddaba maqlaysaan, ninkan kursiga ku fadhiya anaa caaqilkiisiiya. Haddaba maqlaysaan, ninkan kursiga ku fadhiya jamhuuriyaddan caaqil ka ahay, caaqilkii ummadda Somaliland baan ahay, tacabkii xukuumaddan cusub baan ahay, dhididkii xukuumaddan cusub baan ahay. Wixii aad dhibana ka noqotaan anaa idin tilmaamaya. Saakana waan idinkala badbaadinayo, waataan idinku dhahay iskaga waxa weeye dayaha iskaga milmina. Markaa ninka cabashada u keeni leydeen baan ahaye, nin xukuumadda uu gacantiisa ku dhistay ka cabanaya maihiye. Anaa cabashada ii keenaysaan, anaa dhibaatada aad ka tirsanaysaan idiin keenaysaan. G36-nimadiina hadday soo dhex gasho, haddaa ka tirsanaysaan xaqiina inay duudsido, hadday xukuumaddu afduubantay oo leediin waa xukuumad afduuban oo waa dee tacabna laga afduubay, waa runoo waa iska dhici kartaayo inaad waa aragtaan xilalka sida loo yaro qaybiyey, oo dee qoladii Habar Jeclo waa tii iska fuudh yeeshay, qoladii Habar Walna waa tii iska fuudh yeeshay, idinkoo dhintay oo rasaasi idinku dhacday oo baaruud laydinku saydhay oo lix lix boqol laydin xidhay, inay soo aragtaan in tacabkiini dee maaragtay habaan mansuura iska yahay. Waa iska sidaa tabashadaasi, waa dee waa dib u eegis. Hase ahaatee dee xukuumaddu haddunbay bilow tahay, imikunbay bilow tahay. Marka waa og yahay caaqilku tabashadiina. Deegaan deegaan baan idiin ogahay, magaalo magaalaan idiin ogahay, G36 oo dhan baan idiin ogahay. Waa run, way tabasho runa weeye, waa tabasho la taaban karo. Xukuumaddii iminka ka horreysay ee Muuse iyo ehliyadii soo dhistay, maxkamadda sarey haysteen, garyaqaanka guud bay haysteen, ka kaley haysteen, kaasay haysteen, generaal bay haysteen, barwaaqay haysteen, nimcatalfashuuq bay haysteen, balliyay ku qoteen, ceelal bay ku qoteen. In idinka laydinku idhaahdo uun dib u taagnaado oo dembiilayaal laydinka dhigo, dib u yaacdaan oo sida caagun u taagtaagnaataan, dee adeerayaalo adduunyada ku qadimaysaane, aakhira Ilaahay baa joogay. Adduunyada walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkiina caaqilka u doodaya waa aniga, xaqiinana waa helaysaa. Hadday wadatay, hadday dhalinyaradu inay shaqo gashatay, hadday mashaariicda la qaybinaya 4.5 ka tay, xukuumaddan Somaliland waa 4.5. 4.5 kiina ka waayi maysaan iyo mansabkiina. Godad siyaasiya iska jira iyo shaxmar marka qaarkood lagu yaro mijahabaabo, laakiin wixii a xaq leediin waa ka helaysaa. Aniguna dhibana kama ihiye, waxaan farta ku tilmaamayey oon coddeer ugu sheegay, waana saakana waan idiin sheego, waxaan idinku xukuumadda tacabkay ku jiro ee dhididku inagaga jiro ee bartaa fadhida ayaa fartala xumaa hoos fadhiisteen oo warqad yar ay qoreen oo Fly Carabiya lagaga cabanayo. Fly Carabiyana waxay tiri hawadaa dibna looga soo celinayaa, ninkani hanaga tego. Fly Carabiya waan ka diido, waxaan degi maayo, dalkaanaa u dhashay. Ciidankii muxuu ahaye jandaaranka iyo kuwii booliiska iyo kuwii militariga Imaaraatigu way isugu yeedhay, waxay war waxa ninka waalana lanagu sallida. Imaaraatiyiintuna sho waa niman sanka taagaya, aniguna sho waxaabaan ahay laandheere sanka taagayo G36 o waxaan iyaa loo sheegaya. Nimanku waa ku yidhi war bal dalka iyagan gudaha u galo u raaxayso, war bal dhinacan kale noo dhaaf, war xagga Ingiriiska diyaaradda ma kugu jarna, xaggan waa la diidaye, war ribood baa ka imanayo, diyaaradda shidaal baa ka khasaarayo, hawadaa lagu celinayay, intana qofna accident bay gelayaane. Waxa weeye aragtida dee iyadu markaa xaajiyadii runtii, maadaama dee arrinta sharcigaan ku kala duwannahay, marwadii iyadu gudaha dalka ayay gudaha soo gashay oo way idinla joogtaa. Aniguna dee waxaan choicekaygaan ciyaaray oo dalkan uga baxayay ayaan uga baxay aragtidaas. Dhib maan qabin, dhibaato dee iyadu dee runtii jirtay ma aysan jirin, laakiin si aydaan dee airportka usii taagnaanin oo aydaan laydiin sasabin oo halkaa taagnaada oo fadhiya oo hugulkii iyo jacaylkii iyo muxubadii ay qabteen aanay dee cadcadda kulul idinku daynin. Taasi waxay galaafatay inaan idinaa war dee Imaaraad baan is haysanaaye oo diyaaraddii de waa layga reebay, dee fasax ahaada. Haweenka G36 iyo kuwa isbedel doonka qeybta ka ahaa, dhalinyarada G36 ee qeybta ka wada ahaa, iyagoo midaysan oo 36-ka ardaaya dadaalka dheeraada ugu jiray, de waan idin jecelahay, malaagta idin jeclaato.
De runtii waan daalan oo de nin waa garanaysaan adigu ninkii Liibaan ahaay oo Imaaraatiyiin islaayeen oo hawada laa sawta caali yalla ana sawta caali aan leeyahay de madaxaynu isla galay. Markaa taasina waxay sababtay dee daal fara badan iyo safar xalay aanu sidaa ugu soconnay oo saakana sidaan usoo soconnay oo dhanka kale u soconnay. Intaa yaree safaree daala mooyaane xaggayga wax dhibaataa oo jirtaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, waar xukuumaddu waynu ka caban karnaa, laakiin inagu ma kala caban karno. Inagu waxaynu nahay ehliyad shacaba oo laba abo wada dhalay iyo ubad walaalaaya. Dadku ifku wax isugu yihi, aakhira waxba isuguma aha. Ha iga taataabanina G36nimadayda. Ninka waxii taraya oo magacaa ii ilaali oo igu aas oo igu daba soco oo igu ilaali oo joog. Haddaba maqlaysaan, xukuumaddan yarna dee innagaaba keensanay, inaga anaaba u caaqila, anaa idinlaho caaqilkii xukuumaddan aanay, odaygayna meesha fadhiya caaqilkiisiibaanay, caaqilkii jamhuuriyaddaanay, meeshan anaa ka laandheera, cidi dhib iguma hayso. Haddaba maqlaysaan, ninka meeshan ka taliya waa aniga. Jamhuuriyadda Somaliland anaa ka taliya, tacabkaygii baa ka taliya. Markaa qodobkaana ila fahma, qodobka isaga ah ila fahma oo tacabkaygiibaa Jamhuuriyadda Somaliland ka taliya oo fadhiya. Idinku haddaad dhibano ka noqoteena, saaka wax amarkii koowaadeen ku bixinaya waxay ahayd: shacbigayga ha iga rasaasaynina. Haddii aan lihiina leeyahay, shacbiga ha iga rasaasaynina. Haddaba maqlaysaa, xaajada waan idinku sii xumaynayaa haddii xabad hoosta rasaas loogu dhigo, haddii ilmo yar rasaas hoosta loogu dhigo, waan idinka sii daraysaa baan idhi. Liibaan baa idin dhistay, idinku dhaafi maayo. Madaxweynaha muu ogeyn, idinku dhaafi maayo. Afar nacas baa ka hoos shaqeeyey iyo saddex odayga hoos carara, laydinku dhaafi maayo. Xabadda cirka u rida haddaa xabad ridanaysaan. Carruurta iga ilaaliya hadday idin shiidaan, iga ilaaliya hadday diyaaradaha jajabiyaan, iga ilaaliya hadday madaarka jajabiyaan, iga ilaaliya. Iyaguna waxa weeye dee intaa markiiba waxa weeye waa aqbaleen oo waa yeeleen. Idina waa dhegan nugushiino, waa airportkii dhibtii halkaas ayay ku dhammaatay. War waan faraxsanahay oo waxaan ku faraxsanahay mushkiladii intaan ogay leekayd ee ballaadhnayd iyo halqigii isugu soo baxay oo hal qofi aanay caawa tiisii noqon. Shaygaan ku faraxsanahay waa intaa. Shayga se xajiintaygu ah waa inay iga taataabataan G36 nimo, waa inaa tacabkii iyo dadaalkii min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa lagu wada qoslayay la taataabto. Taasi waa muqadas. Waan idinku celinayaa, G36 oo waxaynu ka wada doodaynaa waa sunnaha siyaasadda saaxadda Somaliland. Xaqayna waa doonan karnaa inagoo G36. Xukuumaddaynu dhaliili karnaa, waa xukuumad Somaliland, maa xukuumad G36. Iyadoo waynu dhaliili karnaa, waa la mucaaradi karaa. Inay dee talabaad dee odaygeenu caaqil maaha. Anaa siyaasi, anaa caaqila, waa inaan ka cawdo, waa inaan soo qabto, waa inaan xisaabino, waa inaan idhahdo waan soo gelaynaa. Heeg, dad baa awooddii Muuse bay isticmaalayay, awooddii Axmed Siilaanyo dad baa isticmaalayay oo yidhi doorka kan anukaa fadhinay, annana waa inaanu markayna gallaa. Marka caaqilku maskaxda maaragtay kursiga qudhata idinma xoreynaynin, maskaxdaa laydinku xoreynayaa. Xukuumadda lafteedaanu baraynaa in baalasha lala yara baxo oo dee reerihii horeba baalasha lasoo bixi jireen. Markaa laandheeraya haddaba maqlaysaa inaa idina intaasoo qof u mudaharaadaan oo tidhahdaan adeer maxkamad iyo sharcigu midku doonaba ha shaqeeye, warqaday doontaaba ha taalle, caaqilka iyagu ha soo dego, taa lafteeduna waa laandheeranimo. Magaalada inaad sidaa u yara laydhisaanna, taa lafteeduna waa laandheeranimo. Inaan midhna inagaga dhimanno waa laandheeranimo. Waxaanse gudnimo oon laandheeranimo ahayn G36 oo la taabto, abtirsiintaada iyo nasabiyadaada oo wax laga sheegaa waa laynagu dhex jiraa. Taasi innaga maaha, waa filin kale. Kuwaan ogaabayna dhex qaadaya, kuwii aan ogaa ayaayna dhex qaadaya. Halkii lagu jabay bay qaar doonayaan oo jiqilo wen yihiin oo ina dhex qaadayaan. Haddaba maqlaysaa, G36nimada iyadu adeer oday Ciro la yidhaa maaha. G36nimada iyadu jamhuuriyaddii calankeeda maaha. 4.5ka Somaliland ka dhexeeya maaha. Madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha. Axsaabta lala kala wareegay, marna Ciraf guddoomiye ka ahaa, marna Xirsi guddoomiye ka yihi. G36nimada iyadu Xirsi iyo Wadani maaha, tiyo Cira ku fadhiyana maaha. G36nimada iyadu Faysal Cali Waraabo maaha. Qodobka G36nimada waa inaa fahantaan oo aydaan iga taaban. Kaasi waa muqadas, waa lama taabtaan. Haddaa maqlaysaa, Liibaan iyo Ciro hadday noqoto isqabsadaanna, Liibaan Ciro isaa ka adag. Haddaa maqlaysaa, kii hore lugaha dhigtayba soo Liibaan kamaad kamu adkaan. Liibaan Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba isaa ka adag.
Marka caaqilkan jamhuuriyaduu la ciyaaraay, caaqilkiina cidna ha uga baqanina, cidna Geeska Afrika waa ku filaye, cidna ha uga baqanina. Xukuumaddu soo dhistayna haba uga baqanina, yaan marnaba shaki idinka gelin. Xukuumaddu Liibaan isagu gacantiisa ku sameeyey ayaa dee dhib qaawan oo bareera oo kula kacaysa. Haddaba maqlaysaa, iyada lafteedaan xididada waasayaan leeyahay, gilgilo, exercise gareeyo, waxbara oo maaragtay aynu kobcinaynaa oo aynu kobcinaynaa oo siday ula qabsato, legitimate u noqoto. Xataa caaqilkii koowaad ee xaafaddu inuu ka cawdo, iyada lafteedu waa credit xukuumadda, maaragtay, waa pointi iyo aynu u siyaadinayna ee dadka wax fahma oo tuumba raaca. Haddaba maqlaysaa, caaqilka doodiisana iminkun baa maxkamadda laga furaya, kalfadhi baa laga fadhiisanaya, way iska dhammaanaysaa. Marka caaqilku hawshiisa imaatinkunbuu soo dedejinayey, waa inaa wixii tuumba raacdaan oo amurii sharciga iyo farsamooyinkii, laakiin wixii speed baynu ku wadaynaa oo de waynagaa durtaba xawaara ku kaxaynaynaa. Haddii kale inta in leeg baa ka dhacaysa haddii aan maxkamadaha warqadda la dhamaynin, oo weliba anigoo qudhaata mahay, dhammaan wax alaala wixii siyaasi u xidhan aan kalfadhi laga yeelan oo maxaabiista siyaasadeeda xidhan aan la sii daynin. Bowe diyaarad labaad baan haddana soo fuulaynaa, waa joognaa dalka, lagu soo galnaya, diyaarad kusoo galnaya, berri kasoo galnaya. Taasina waa intaa. Marka jaalayaal, waan idin jecelahay. Waxaa caaway soo geliyey inaan idhaahdo io ilaaliya G36 nimada, io ilaaliya midnimadii wadajirka, io ilaaliya xukuumadda. Dee tacabka faraha badan iyo dhididka iyo dheecaankii dhimashadu, haddaa iyadana aragtaan in laydinka yara afduubtay, dee tanoo kaleaan idinku soo jeedinayaa. Iyada lafteeda waxaa laygu soo jeedso, halkan reer baa ku noole, weliba caaqilka ugu afka dheerley uu caaqilu yahay. Had moodina inaa wixiinu ay infay noqonayaan. 4.5 dhalinyarada shaqadeedu waa helaysaan, xaqiini waa helaysaan, mashaariicdiini waa helaysaan, wadooyinkiini waa helaysaan. Waxaad dalka xaq ugu lahaydeen qasab weeye, layskama baryaan, cashuur bixiyayna. Haddii lasii yara jeestana, dee adeer Calisanyaraa laga hayay cabashada barta oo qaylada barta oo buuqa barta oo waxayagii oo xaqayagii oo cashuurtayadii. Haddaba maqlaysaan, marka tii iyo ficilun baan ana idiin wadaa oo aan idinku daadihinaya. Marka waynu ka cabanaynaa iminka marka waxqabadku bilaabmana, wixii naga dhiman waynu ka cabanaynaa. Shaqooyinka 4.5 wixii naga dhiman waa ka cabanaynaa. Madaarka inaanu iska soo geli karno, nu soo geli karno, qof Xamar tegi karo sidii dadkii hore, oo haddana laga soo yaro noqon karo, fanaaniinta xagga Ugbaad Aragsan kasoo heesi karto Xamar oo haddana saacadday doonto iska soo gelayso. Eeg, taa lafteeduna dee maxaa loo dhididayo loo dhimanayo? Odaygana odayaashii hore waxba kama duwanaa dee Axmed Siilaanyo. Eeg, Aadan Madoobu inta iyo Habar Jecladu iska yara baxday iska soo yaro gelaysa, reer Samatarka iyo Sacad Muuse intay iska yara baxaan bay iska soo yaro gelayeen. Marka waa iska yara baxaysaan, waa iska soo gelaysaan. Taa lafteeduna waa caadi, waa ku xadi kartaan oo caaqilkaa idiin fasaxay, ciri waxbaa ka weydiinina. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan walaalayaal waan idin jecelahay. Caaqilkiinu waa faraxsan yahay, daal mooyaane. Iga daayaan wixii qalbadda u xun. Waxa qalbadda u xun waa tataabashada G36 nimadaydii. Haddaba maqlaysaa, in madaarka 59 jeer layga celiyo ama dalka layga baangareeyo waxa ka xun in calaamatu su-aal la saaro G36 nimo. Maangaabka iyo ninka danta leh ayaa taa inaga dhex gelaya, taasi doodii kama taagna. Haddaba maqlaysaa, G36 nimo waa waxaynu dowladdan aynu daawanayno oo aynu ku dhisnay. Dowlado badan oo kalena waa ku dhisaynaa, qaar badan oo kalena waa ku dhisaynaa, waa wadaynaa. Haddaba maqlaysaan, aniguna markaa yaan ahay markaa de haddii aan G36 nima jirin, yaan caaqilo ahay? Eeg, markaa caaqilka laftiisii iyo dee maaragtay dee meela kaga dhicina. Markaa iyo ilaaliya G36 nimada. Iyo xanaaqu way dhici kartaa, in la yar xanaaqo way dhici kartaa, waxaasi waa iska nature, waa dabiici. Laakiin kelmadda G36 nimo yaan layga taataabanin. Eeg, oo Ciro waxbaa laga sheegi karaa, Waddani waxbaa laga sheegi karaa, Kulmiye waxbaa laga sheegi karaa. G36 nimada haynaga taataabanina. Aad iyo aad baan idin jecelahay, rag iyo dumar, waan idin ogsoonahay. Dhalinyaradii la xidhxidhay, inkastoo lay sheegay fiidkii in la soo daayey, intii la xidhxidhay baan ogahay, intii shaqaysay baan ogahay, intii dadaashay baan ogahay. Hablihii xanaaqay ee dhiikarku ku dhuftay ayaa aad iyo aad u wanaagsan, waa iska caadi. Haddaba maqlaysaa, oo dee waa iska arkayseen Muuse oo cagaf gelinaya, kani cagaf inamuu gelinay oo baloodha inagamuu qaadane. Muuse xaafadda keena cabanaysa, isagoo waa iska yar arkayseene.
Marka madaxweyneyaasha in xaafadaha xataa ka yara cawcawdaan, dee maaragta tacabka faraha badan le ka galay iyo dhididka dheecaanku, iyada lafteeduna waa qurxayn iyo milxayn weeyaan. Dherigeenu iyo bilaa milix noqone, dadkuna la mid noqdo. Marka inaynu ka yara buqbuqno, inu iyada lafteeda marmarka yara cabanaa, de waxay milxaynaysaa inay xukuumaddeenu u eegto in xukuumadihii hore taynu soo dhisnay tacabka faraha badan laynaga galay. Insha Allahu tacaalana dalka waan de idinku imanaya dhowaan, as soon as waxaa yare technical issue iska dhamaato. Dalka waan idinku imanaya oo dhib weyni kama jirto. Haddaba maqlaysaa, haddii diyaarad xataan idinku soo gaari waayo, lug baan idinku soo gaadhaya. Sidaa ii jeceshiin malaa'igtu ha idin jeclaato. Haweenka waxaan la istajiya, cadifadiyo idinka tan badanin, isjeclaada, walaaltinimada ilaaliya, jamhuuriyaddana dee inoo ilaaliya. Haddaba maqlaysaa, yaynaan dee noqonin quraarad yareed aynu shalay sidaa u eegnay saaka, yaynaan inaguba dhagaxaan u gurane oo aynaan inaguba markiiba ku bilaabine. Somaliland quraaraddaasaynu ugu yeedhaynay inay hareeraha ay kusoo hoyato oo aan dalool yar dhaxani uga imanin, oo aynu nidhi waa muraayad isbedel doona oo walaalaynaysa ummadda. Marka haddaynu inaguna walaaltinimadeennii dhagaxaan isu qaadano, Somalilandna dhagaxaan u qaadano, dee taasi waa mushkilad. Haddaba maqlaysaa, marka muraayadda yar haynaga shiidina, iyadana iska daaya. Wixii cabashay jirana caaqilkan isaga ka adag. Sultaan Xasanba Muuse waa ka adkaadee, kanana ka adag meesha fadhiye, kana iyo aniga isukaye daaye. Haddaba maqlaysaa, waxay idinkaga dhiman iisoo sheega, wixii dhibaato ay idinku qabtaan aniga iisoo sheega, wixii aa uga cabanaysaan aniga isoo gaadhsiiya. Sida Ilaahay uga adag.